Waxaa si weyn looga hadalhayaa baraha bulshada dhacdo dhex martay kabtanka xulka Argentina Lionel Messi iyo xidiga xulka Poland Robert Lewandowski, iyadoo Messi uu u muuqday mid quursaday dhigiisa Poland. Iyadoo Argentina ay ciyaarta ku hogaaminayso 2-0, islamarkaana la marayo daqiiqadihii ugu dambeeyey ee ciyaarta, ayaa labada laacib waxay ku xafiirtameen kubad bartamaha garoonka. Lewandowski oo kubadda difaacanaya ayaana qalad ku galay Messi, taasoo keentay in garsooraha uu laad xura u dhigo Argentina. Waryahanka Barcelona ayaa kadib isku dayay inuu raaligeliyo Messi, laakiin kabtanka Argentina ayaa raaligelinta diiday, isagoo aan dheg jalaq u siinin xidiga reer Poland oo si ay yara meesha isaga dhaqaaqay. Dad badan ayaa difaacay habdhaqanka Messi, iyagoo tilmaamay inuu weli ka caraysnaa rigooradii uu xulkiisa ka khasaariyey qaybtii hore ee ciyaarta. Waxay ku andacoodeen in Messi uu xabadka geliyey Lewandowski, islamarkaana la hadlay ciyaaryahanka kadib markii ay ciyaarta soo dhammaatay, taasoo muujinaysa in labada ciyaaryahan aysan wax colaada ka dhexaynin. Argentina ayaa 2-0 ku suuldaartay Poland, iyadoo labada xulba ay usoo gudbeen wareegga 16-ka koobka adduunka. Argentina waxay ka badbaaday inay ku dhacdo Faransiiska maadaama ay kaalinta koowaad kusoo baxeen. Waxay wareegga 16-ka la dheeli doonaan xulka Australia, halka Poland ay ku dhici doonto Faransiiska oo ay isla ciyaari doonaan kulan koobka adduunka markii ugu horreysay tan iyo 1982-dii, markaasoo Poland ay 3-2 ku badisay. Dhanka kale, xulka Faransa oo usoo baxay wareegga 16-ka, inkastoo ay guuldarro kasoo gaartay Tunisia, ayaa cabasho qaba. Waxay dacwad u gudbiyeen FIFA iyagoo ka dacwoonaya garsoorihii kulankaas. Faransiiska ayaa 1-0 looga badiyey kulankii ay la ciyaareen Tunisia, laakiin waxaa laga diiday gool barbaro ah oo u dhaliyey Antoine Griezmann ilbiriqsiyadii ugu dambeeyey ciyaarta. Griezmann ayaa markii uu shabaqa soo taabtay, garsooraha wuxuu yeeriyey seerigii dhammaadka ciyaarta, laakiin VAR ayaa u sheegtay inay eegayaan saxnaanshaha goolka, isagoo markaas yeeriyey seeri kale oo uu ciyaarta dib ugu bilaabay. Wuxuu goolka ka soo daawaday shaashadda, wuxuuna arkay in Griezmann uu offside ahaa, isagoo markaas diiday goolka. Go-aanka goolka lagu diiday ma ahan mid muran ku jira oo offside ayuu ahaa xidiga reer Faransa, laakiin Faransiiska waxay ka dacwoonayaan inay sharci darro ahayd in dib loo bilaabo ciyaar la dhameeyey si VAR loo eego. Waxay Faransiisku ku doodayaan in mar haddii ciyaarta la dhameeyey in loo daayo natiijada barbaro 1-1 ah, laakiin doodooda ma ahan mid wax ka bedelaysa natiijada. Inkastoo Tunisia ay badisay, haddana waa ay hareen. Mar walba Faransiiska kaalinta koowaad ayay kusoo bixi lahaayeen. Ugu dambeyn, tababarihii ugu horreeyey ayaa la ceyriyey kadib markii xulkiisa uu ka haray koobka adduunka. Tababarihii xulka Mexico Tata Martino ayaa shaqada xulka Mexico ka tegay kadib markii ay soo dhammaatay ciyaartii ay 2-1 uga badiyeen Sacuudiga. Mexico ayaa markii ugu horreysay muddo 44 sannadood ah waxaa lagu reebay wareegga guruubyada koobka adduunka. Ciyaarta kadib, tababaraha reer Argentina Tata Martino ayaa warbaahinta ku yidhi: "Qandaraaskayga Mexico wuu dhammaaday," markii garsooraha uu yeeriyey seerigii ugu dambeeyey ciyaarta.